Fawziyana anigaa dhalay, dhiigna la iska qaadi mayo.
Dhulbaanta yaa ka tahay? Yaad ka tahay Dhulbaanta?
Anu qayaad baana.
Waxaa marka aniga ii muuqda ama aan arkaa ama aan fahmi karaa, adiga iyo gabadha tan dad isdhali kara uma ekidin. Dad Isla eg baad u egtihiin codkaaga haddaan qiyaaso.
Maxaa dhacay?
Dadka ma qancin kartaa?
Aniga yaraan baa horta ciyaalka ku dhalay. Warkayga dhegaysa, gabadhani gabar weyn ma aha, gabadhani gabar yar waaye, laf bay u dhalatay. Soo waxaa fahamtay maaha, waa gabar yar. Dadkii ka wada waaweynaa baa wada joogan, xataa weli guursan. Markaa runta saraaxada ka hadlo, ma fahamte? Qoftani qof weyn ma aha, ma garat? Ta kale waxaan kuu sheegayaa, guriga ay ku dhalatay bayba degan tahay ee aabbaheed lahaa, Xamar Weynay degan tahay, ma fahamte?
Aabaheed meeye marka? Ma nool yahay mise waa
Aabbaheed waa dhintay, Allah yarxama, Cabdalle, waa dhoweyd buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, ma fahamte?
Okay, adigu meeqa intee ma keligeed baad dhashay mise carruur kalaad dhashay?
Maya, anuu shan baan dhalay, wiil Sweden jooga, laba Canada ila joogta, wiil Nairobi jooga.
Yay kala yihiin? Yay kala yihiin? Ma isku aabbaa mise waa kala aabbo? Ma isku aabbaa mise waa kala aabbo?
Maya. Maya.
Shantaa
Maya, isku aabba maaha.
Kow, yay kala yihiin? Noo sheeg.
Saddex waa isku aabe, labana waa isku aabe.
Iyada yaa la dhashay? Ma wiil baa la dhashay mise gabar baa la dhalatay?
Wiil baa la dhashay, kuwa kale saddexda kalena isku hooyo yihiin.
Saddexda kale waa qoloma? Qabiilkooda noo sheeg.
Waa muwaladiin Yeman, waa Yeman Soomaali.
Adiga Ilaahay muxuu kuugu salladay dadkaa yararkaa marka adoo naag daarooda oo
Calaf, calaf, calafkayga dhagaysa, nasiibka waa goonni, ma ogtahay? Soo ma ogid?
Waa kasta.
Marka waa kaas yaa.
Sarasha Talyaaniga ma maqlaysaa?
Sanadkee gabadha dhalatay? Sanadkee aabbaa guursatay?
Qorshe ii kaadi.
Ninkaada Cabdiriil, su-aasha ugu
Qorshe ii kaadi.
Yaa.
Maya, wax yar rabaa inaan u sheego.
dambaysaa weydiinaya.
Wax yar ii rabaa daar inaan u sheego inaad.
Su-aasha ugu dambaysaa weydiinayaa, hadalkaan kuu soo dhigo ikaada.
Ha.
Fiiri, dadkan ordahaya oo mawalidiinta ah ee xirada ah xaggee ka yimaadeen marka oo gabadhan sheeganaya?
Ha. Ha. Aniga dadkaana cusuba ordayaa.
Haa.
Horta reerka anuu hadalkooda waa dhegeystay. Horta anuu weligay TikTok ma soo korin, aan kuu warramay, laakiin waa dhegeystay. Ayaga gabar waxay leeyihiin ayadoo 23 sano jirta bay naga dhunta bay dhaheen. Ilmo yar baa la yidhaahdaa, asagoo yar buu naga dhumay oo waa soo korsanay ama dad baa soo korsanay, laakiin qof weyna la raadinayo noloshayda weligay ma maqal, ma maqal. 23 qof jira, ma qof waalanba?
No, horta fiiri, horta aniga hadalka
Ma qof dhimirka looga jira? Qoftana qof ilmo dhasho meel degan weeye.
fiiri, aniga hadalka waxaan siinayaa nimanka kaloo meesha jooga, laakiin hal arrin baan kaa codsanayaa.
Haye.
Waxaan kaa codsanayaa maadaama aad gabar laandheera aad tahay oo aad gabar daarooda tahay oo aad gabar hartiya tahay oo gabar dhulbaanta tahay, Soomaali dadkii muslimiyey baa tahay, kalsooni inta qaadatid ina adeer kaamirada furo, ina adeer banaanka iskeen dadkan.
Haye. Ha. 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 Haye. Ha. Ma kaamira ma kaamira ma furanay. Idhagaysa, waxbaan kuu sheegayaay. Horta hal mar imaqal bal, wax kuu sheegay.
Waa ku maqlayaa sida.
Halo. Horta may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Si fiican baan ku maqlaa sida.
Aniga iyada maxaan ku kala go'nay? Waa TikToka. Adna waxay leedahay kaamira fura. Aniga wiilal dhakhtara ah baan dhalay, kaamira ma furanay. Intan aan hadlayaanayba ogolaynba. Soo waxaa fahamtay ma? Aniga iyada Fawsiya waxaan isku weynay iska daa TikTok. Naag kaamira furata mihi anigu naag kaamira furata mihi, naag fuusta lagu soo riixana mihi, ma fahamti? Fawsiyo anigaa dhalay, dhiigna laga qaadi mayo. Annagu dadna ma soo dilin, dadna ma soo dhicin, ilmo islaameedna ma anaa soo xad. Fawsiyo dhakhtaradii iga dhalisay baa Xamar joogta, waa datooraysa Muxubo Axmed Guure Maamuun oo naag Sacad ah oo reer Sinoole ah oo eedadayna dhashay.
Yes.
Sarasha Talyaaniga ma maqlaysaa?
Aniga kaamira ma furanaya, kaamirada maxaa Ilaahay bay ugu baqasbinay.
Horta horta maya, haddaa rabto waa diidi kartaa, dhimale waa diidaynaa, waa diidi kartaa, laakiin anigu waxaan qabaa horta meeshaan maxkamadan dadku itus oo taabsiya yaqaan halkaas maanta gabadhaada intaas la eg.
Anigu hadda baryana uma imaan, maxaa kaamirada u furanaya?
Aan kuu sheego, aan kuu sheego. Maya, wax yar aan kuu sheegayaa.
Baryana uma imaan, dadna ma soo dhicin, ma fahamti?
Horta habar yar, wax yar aan kuu sheego. Macnaha waxaan kuu sheegayaa 5,000 6,000 oo qof baa ku dhegaysanaysaa.
Haye.
Gabadhaadan halkaa maanta islaam maanta u soo fadhiisatay, weliba suuxday oo oyday oo tiri anaa dhalay, waa xinjirteeda, waa laga soo hoos qaaday.
Hadda bilaashkeeda way shaqaba isku dad isku egba maba ahanba, geelooduna meel ma wada daaqaba.
Inaad adiguna fiiri. Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Dadkaasu maantay hadda u soo qorahaya gabadhaada caasi baa tahay, hooyadaa maanta diiday oo suuxday.
War war dadka wada beentii beleda la wada wada wareegaya.
Maya, wax yar aan kuu sheegaya habar yar, wax yar hadday dhegeyso, markaa kabacdina ii jawaab.
Haye.
Anigu waxaan qabaa meeshaan in badan aan joogtay annagoo og qof inaad tahay mas-uul ah, sida wiilashaada oo sharaftooda u ilaalinaysid. Gabadhaaduna caawa halkaa waxay u fadhidaa maantay in reera dhan halkaa ay usoo fadhiisaan ilaa annagaa dhalnay oo annaga. Adiguna anigu waxaan qabaa inaad ugu hilis maanta wejigaaga garabkeeda istaagtid oo tirahdid wakaas waa jeexaygii, anaa layga jeexay. Intaasna ay aragto oo ay yidhaahdaan war gabadhan iyo hooyada waa isku egyihiin, mar dambana arrintan laiskugu imaan.
Sawirkayga baad ujeedaa, dhegayso.
Wax yar Waa Cabdiriyal, Cabdiriyal.
Magacaaga muxuu ahaa, habaryarow? Haa, okay, Cabdiriyalow, dhegayso. Fawsiyo aniga way ii eg tahay, sawirkaygana waad ujeed, xataa codka waa isaga egnay. So waxaa fahamtay ma Fawsiyo waxaa korisay hooyaday iyo walaashay. Anu Cumar Maxamuud reer Mahad baan la hooyahay, ilmo Faarax Cadde timo xun oo caan ah baa isku hooyanahay. So waxaa fahamtay dad gabanaya oo sanduuq ku jiro aashuun ku adimaya ma nihin. Ma fahamtay? Waxaa u soo koray waxyaalaha lagu hadlayay habrahan ilkaha le ee wada ooyaya baan la yaabanahay oo dadaanay dhalin u ooyaya. Maxay tahay waxaas?
Haa, soy waa lagu maqlaa.
Queen ha, queen ha.
Soy wax ka dheh.
Maamadan aniga waxaan meeshaas laba siyaaba igaga soo baxday. Siyaabada koowaad, DNA-ga sababtay ku diiday meeshuu ku jiraa. Midda labaad waxa waaye hooyadii maanta markay gabadhan aragtay oo oosay oo bartay gabadheeda gabadhan ku taala ay sheegtayna, iyo gabadhaan oo tiri cid i ogeed midna malahan, see ku ogaatay timirba lafaa ku jirto? Marka
Timir laf baa ku jirta, orod adigu DNA-da ka qaad.
DNA-gu maxaa ku diidaysaa?
Naa meesha lacag baa usoo wada gasheen, hunguri baa idin haya, ordaya shaqo yeesho, Ilaahay ka baqa. Naa ordaya, Ilaahay ka baqa.
Gabadha ka maqan hala qanciyo.
Naa islaamahan ooyaya ilkaha raba in loo geliyo, naa beenta iska daaya iyo musaafirisnimada aad meesha la fadhida shilin raadis baa wadatiine.
Maama, ha caytamin horto. Maama, ha caytamin. Maama, horta aflagaadada jooji.
Waxyaalaha lagu hadlayaan dee diidaya. Maxay tahay aflagaadada waxay sheegaysaa?
Okay.
War ilmo yar baa lagu diraa, qof weyn oo laysku diray xaggee lagu arkay?
Maya maama, waxaa ku weydiinayaa aan gabadhan haddii aad dhashay, wiilka ninka odayga aa isu dhasheen, sanadkee isguursateen? Gabadha ma curudka macnaha aan ninkaas odayga curudka miyaa?
Ani Waa curad labaadkaygii wey gabadhani, kowdhe.
Sanadkee gabadha dhalatay? Maxaa la yidhahdaa wiil Ya?
War annagu maxkamad ma saarina, nabade war naga taga. Socda, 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 socda.
War maxaa ku dhacay maamada? Maamada ma dhalan gabadha.
Kiis iskawaalay wadaa No.
Waa soo xaday. Waa soo xaday.
Aha.
Kiis iskawaalay wadaa, haa.
Okay, mudgala.
Maamada ma dhalan.
Mudgala.
Maamada ma dhalin, ma dhalin.
Ariikaadi, ikaadi, ariikaadi, kiis baa soo dhacay, mudgala. Kiis baa soo dhacay, mudgala. Kaasa maa fi mataqaana qoftaan aawayadii ii soo qabta. You don't know me.
Aniga intaa meeshaan saaranahay hooyaday kelmad khaldan yaa la dhihin, okay? Hooyaday kiiska iskama waaleyso.
Fiiri, hadda see la ii maqlaa?
Qof weyn oo mas-uul, qof weyn oo mas-uul
Zozo, okay.
Maamadan Reasonka ee ku diideyso DNA-ga far baa ku jiro.
waaye.
Hooyo isku kalsoon ay hubta inay dhashay gabadhaani, DNA-na ma diideen. Hooyo kaloo ilmo ka maqan tahayna way qancin lahayd. Marka reasonka timirba lafaa ku jirto, why DNA-ga u diidan tahay maamada?
Nashaata Xamdi soo qabo oo midda kale midda kale maamada maxaa tusay?
Hadday dhashay, muxuu ahaa bilyan Hadda maysa diideen dee maamada haddana meygay usii qaadatay.
Maxaa tusay kuwiin?
Marka timirba lafaa ku jirto.
Kuwiinay dhegeysa, maxaa tusay maamada kale ee joogta Burco mise halkii ee kale, maamada kale ee gabadha waan dhalay leh inay bar leedahay?
Maxay u cayday?
May inay bar leedahay oo calaamado ay leedahay maamada maxaa u sheegay gabadhu? Sow may odhan calaamadii waa leeyahay? Soo ma dhihin calaamadii waa leeyahay gabadhu?
Warayso.
Haa, calaamadii gabadhu maadaama calaamadii maamadu sheegtay ay leedahay.
Bilyandhaan balaariya, bilyandhaan balaariya horta.
Haa, balaar.
Ha hadashee ayada waqti siiya Daahiro. Arrintan ilaa beriya soconaysaa. Maamadaas kale wax ma fahan, TikTokna ma fahansanay, ha loo dejiyo. Bilyandhaan ay soo dhowo, maxaa dhehi rabtaa adi?
War waa inaga sii tagayaa, habeen wanaagsan, ma fahamsin.
Ma isdeji, waa joogi kartaa caadi kiiska.
Bilyandhaane, adiga laftirkaaga fiiri, adiga laftirkaaga waxaa kuu bannaan maadaama la isku kaa haysto hooyadan hadda ku tiri anaa ku dhalay ee familkaygii iyadii soo korsaday, DNA-ga waxay ku diiday ayada laftirkeeda weydii. Oo Labadiina DNA iska qaada, hooyadana DNA ka qaad, labadooda kii ku lahaadaa meeshaasay ku cadaanaysaa.
Daadino waxbaa soo saaray.
Ma fahme inay ayadii ku dhashay xataa DNA kuu diidantay in lagaa qaado? Waayo u diida marka?
Hooyaday waa kanaa.
Hooyadaa taa ma tahay?
Waa iskugu egna.
Hooyadaa ma mudgal, mudgal.
Haa, iyada waaye.
mudgal. Horta maamada hadday isqarinaysa, hadday isqarinayn, meesha kaas maafiyaa fadhida. Soomaali oo dhan baa nala socoto, nala shaqaysa. Jin iyo insiba waa la shaqaynaa. Jannada iyo naartaba waa ka shaqeeya. Anigu labadaba shaqaalaan ka ah, mushaar baan ka qaataa si toosa. Ha isqariso ama yaysa isqarin, 10 sawir baan hadda ka hayaa oo kala gedisan. Caruurta adiga kula dhalatay baan hayaa. Soo saaraa hadda, adaa ku weydiinaya biladhaanay, soo saaraa.
Saare, saare.
Saar, soo saar inay isku egyihiin in kale soo saar carruurta xataa waa isku ekaadaanaya.
Waan hayaa, waxoo dhan baa soo gaaray. Full details baan hayaa oo buuxa. Qofka ii soo dirayna la sheegi mayo, sharaf buu leeyahay. Anigu qof sir nala wadaagay ma gudbino, waana se sharafnaa, madaxana waa u salaxnaa, sharaftooda iyo karaamadoodana waan ilaalinaa. Maamada ha la soo celiyo marka, maamada ha la soo celiyo.
May, ma soo noqonayso hooyaday.
Waa inaan Intaysan baashaan fogaan oo aanan meel kale ka tuurin oo aanan codad kale keenin oo aanan sawirro kale keenin oo arrintu aysan aakhiro ka xirmin. Hataa ninkii kale oo carruurta ay u dhashay hataa sawirkiisa waa haya. Amaday waa maqlaysaa, baashaana isku fogeyn. Qof baan rabaa inuu ii dego oo la soo qabto within 5 minutes. Haddaadan soo laaban.
Anaa kuu degayo, soo qabo, anaa kuu
No, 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 anaa degaya, laakiin Daahir Diiniyow ninkii ka celin lahaa baan rabaa, baastri oo dhakada dheer leh. Soo qabso.
Hore noo wad, kiis baa socdee. Hore noo wad, hore noo wad, kiis baa socdee. Stop. Dagaal kale rabaa inaan meel kale rabaa inaan ka xiro. Program baan ii hor yaal.
Daahir, inanta su-aal ma weydiinaa? Su-aal ma ku weydiiya, xabiibtii?
Sida hiddisan markay sida.
Haa, waa weydiin kartaa.
Haa, qalbi, waxaan ku weydiinayaa Haa, waxaan ku weydiinayaa, qalbi, maamada galabta markay su-aasha ku weydiisay inaad calaamad leedahay ama laba meelood bay kugu sheegtay, maamada iyaa u sheegay haddii aanay ku dhalin?
Inta soo laabo.
Adiguna labadii calaamadoodba waad sheegtay. Markaa maamada yaa u sheegaad isleedahay adigu, maadaamaadan aad leedahay maamadu imay dhalin, qalbi?
Adiga anyway, ani hooyaday waa kana, hooyo kalena ma lihi.
May, waan ogahay, waan ogahay. Maamadii hadda soo kortay waa tilahayd anaa dhalay, waan ogahay,
Inta ii imaado.
Laakiin waxaad kala joogtaan adiguna waxaad joogtaa yacnihi waxaad joogtaa Muqdisho, maamada kalena waxay joogtaa Somaliland. Maamadan haddii aanay ku dhalin ama meesha calaamad markuu ilmuhu hooyadii korinayso, anu ilmaan dhalay hadda, ilmo kastaba jirkiisa wuxuu meel uu leeyahay.
War waa Daahir Diiniyo gabdhaha maxaa
Daahir waxba kaa horreeya. Daahir haadhe, Daahir caawa waxaad samaysay wax maa qolkaaga waa u dulqaadan doonaa. Horta sug, Daahir, karbaash badan baa ku harsan
Maya, ninka xunka ah oo daaroodka ah muxuu gabdhihii ka rabaa?
Sida waxaa loo bahdilay waad arki doontaa.
Meesha waa Maamadii baa tiri, ma ogtaa bilyandhaan hooyadeedaan keennay meeshii waa
Aniga meeshaan waxaan imid iyadoo la iska ag fadhiyo. Program baan la nimid, shaqaan la nimid, program baan galnay. Qolka 2000 baa joogtay, 6000 baan gaarsiiyey. Waxaan ka shaqaynay inaan maamadii keenno. Waxaan ka shaqaynay oo nalala wadaagay informationadii macal maamadii dhashay. Intay kaamirada diiday inay furato, wataa sawirkeedii. Tiimkaas maafiya soo diray si toos.
Maya, gabadhan hawsheeda waa dhammaatay. Beritaan quraan saarayaa. Naagtan waa naag ibar Soomaali ah oo reer Isaaq oo Garxajis oo Habar Yunis oo reer Xuseen ah, ma fahamta? Beritaan quraan saarayaa. Baashan quruxda badan soo maartay, naaga saaqa saa qurux badnayn, waa naaga saaqa soo maartay, qurux badanta hayaa.
Waa la gartaa, dhiiggii baa ku jira, dhiiggii baa ku jira.
Dhiiggii baa ku jira, hayaay. Marka qoftan way og tahay hooyadeed xitaa, hooyadeed xitaa.
Daahir, imika ma maqlaysa maamada timide waxay tiri?
May, wallahi maqlin.
Dee aamus, maamaa timidaan kaa dabageyn haddabe.
Haye.
Maamaa timiday, kamarada furaa la yidhi, way diiday. Waxay tiri gabadhan anigaa dhalay. Maamada halkan saaran weeyaan, Daahir soo saarsaday.
Haye.
Waxay tiri anigaa dhalay, waa kaas, kamarada ma furanayo, waana gabadhaydii bay tiri.
Haye.
Dee wakaa waa kasii ambaqaad.
Hadda waa kana carar ku dhaaratay dhash carar waa tane Bildhaan, carar Bildhaan way og tahay. Aniga Bildhaan waa kula socdaa dhaqdhaqaaqaaga, afaaraagna waa la socdaa. Waxaan rabaa berita markaan iswareysano inaan ku quraan saaro live. Markaan ku quraan saaro runtaad sheegi, aniga quraankayga lagu kacaa waa kugu tufayaa berita.
Si Si bareefada isku wareysanaynaa.
Aniga haddaan ka hadlo horta maamadii nala hadlaysay.
Waaba isleegyihiinba. Bartantay hadda labadan gabdhood. Tan kaamirada u furan tahay iyo habarta.
War aniga fiiri gabadhan Bildhaan quruxdeeda
Waaba isleegyihiin.
Wallaahi wallaahi iyo bilaahi iyo wallaahi, Ilaahayow, Ilaahow, cudur aana muslimka qaban igu rid.
mid.
Hooyaday waa Zahra Shire.
Maya, hooyadaa ma ahane.
Ciyaaraha ma aqaan miskiinnimadaa igu aragtay.
Sug sug, hadday hooyadaa taa maxaa Puntland ku geeyey? Maxaa Majeerteen kugu geeyey? Xagee kugu ogeed hooyadaa?
Waxaas iyadaa kaaga sheekeynayso.
Majarteen iyo Dhulbaanta maxay islaamaan? Soo adeer ma.
Adi maxaa u qaranay? Adi maxaa u qaranay? Puntland baa ku noolaa jirta guriga aragta islaanta aragta.
Aniga Puntland anoo yar anoo yaraa joogay, waxba kama xasuusta xataa. 2000kii aniga Puntland iigu dambeysay, kadib Carabta aaday.
Dhegeyso, dhegeyso, warkaaga dhan waa soo hadda caawa adaa kugu maqnaa, adaa ku daba joogay. Ma maqlaysaa? Cawdhan adaa ku baarayay.
Maxaa ii daba joogay? Hay.
Full information kaa soo helay.
Aa gartay.
Arrinkaaga beriyaa soo bandhigayaa. Bal car hal kelma been sheeg. Ninka intaa nin soo guursatay, meeshaad ku noolaa jirtay, sidaa raacday, ciddaa Sacuudiga la joogtay, ciddaa la joogtay Puntland, wixii oo dhan full information. Islaantan lafteeda cod baa layga soo duuba, cod ida dhahayso ha wataan hadday rabaan ciddaas. Codkeeda baan hayaa. Oh my God. Haye. Adiga waxaa ogtahay, anna waxaa ogahay inaa i waranto baa rabtaa, laakiin adiga waxaad nacaysaa carruurtaada iyo waxaas inay dhegeystaan sheekada storygaaga. Ani adiga hoos
Gabadha luuqa geeya ku soo wareysa hadday rabto babliga diidayso.
Ha ha.
Luuqa geeya gabadha ku wareyso.
Aniga Cabdiriil iyo meeshiyaa ku yaabay aa fadhiyaa hooyadeydii aniga ii dhashay. Bal maanta ciddaan hadday dhihi lahaayeen gabadheena iyadoo yaray naga dhuntay, haa, laakiin aniga qof weyna see ku dhumi karaa? See hooyaday ku inkiri karaa?
Full information ku hayaa, waxa lagugu sameeyo dhan baan haynaa. Markaan beri ku quraan saaro hadda saa u hadlaysa hadal.
Informationada oo feega ah fiiri Daahiro.
Sug sug sug. Fiiri, markaan beri ku quraan saaro saan ma hadli kartaa?
Informationada oo been anigu cadow badanahay, fiiri, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, noole iga cadow badan adduunkan inuu joogo uma maleynayo. So waxaa heer waxaa la gaarayaa ku dhalay sixro oo sariir lay saaro oo ogaalka iga tago.
Waa ogahay, waa ogahay,
Cadowgaasaa aan leeyahay isbitaal daraad inta galay la dhahay gabadhan wadnaheeda xataa wuu bararay, waxba ma taraayo. Hooyadeena markhaati ee ka tahay. Markii qur-aanka lay saaray la ogaaday wadnaha in sixir layga haayay.
waa ogahay.
Dadkaasna way joogaan aniga maanta cadowgeyga ah.
Aniga arrin kaloo ka sii weyna ogahay. Fiiri, arrin kaloo ka sii weyna ogahay. Waxaan ba ogahaba adoo yar xitaa waa lagu sixray.
Daahiro, fiiri.
Fiiri, aniga ii sheeg, adiga ma ii sheegtay. Informationka dhan baan hayaa, wixii dhacay oo dhan baan hayaa. Adiga iyo dadka xitaa ehelka la noolad waa laydin kala sixray, waa laydin kala taagay. Ma fahamtay? So ha, adiga xitaa maamada kala joogo maraa isku dhacday, wax oo dhan waa ogahay, problemka oo dhan waa ogahay, sixirna waa waxaas fahamtay.
Sax waaye. Hooyadeed fiiri dee, aniga hooyaday waxaa iskugu dhacnaya waxay tahay hooyo TikTok ma rabto.
Fiiri, anaa information dhan haya, xogtii oo dhan baan haya.
Wiilal waaweyna aniga maanta.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Barito markaan ku quraan saaro, haddaad gabar tahay dheh ima dhalin, runta sheegi waa. Beritaan kaa saarayaa sixirka, Sheekh Rusheeyaan ballamiyey, waa lagugu tufayaa, waa lagu quraan saarayaa, waa lagaa saaraya waxa dhanba.
Hay.
Ha, sixirka waa ka baxaya.
Day, okay, cidaas intaas ima dhalin, ani ha igu riixin.
Waa shakisanta. Ha.
Wallaahi bilaa itala Daahir meelaa mara malaan, meel walba caasi waaye. Maamadii ooynaysaa la duubay.
Maya, fikir waa fikirsantahay adhi dhanba. Fiiri, fiiri, Bildhaan saa u fikirsanta, fiiri dhahaaga.
Aniga waa isku buuqay dee, waa naxsanahay Daahiro.
Waa ogahay.
Waa naxsanahay, waxaa u naxsanahay anaa intaan la eg inaa aniga lay dhaho anaa ku dhalay ya.
Aniga fiiri, ilaa hadda qof sixirnaata fiiri, qof dhegeyso, wadnihii baa lagu bedelay, madaxaagii baa la taagtaagay. Dhegeyso, madaxaagii baa program lagu furay, sixir baa lagu adeegsaday, nooca black magic lagu adeegsaday. Waxaynu isku daynaa berito inaan kaa furfurno si caadi.
Runtaada.
Xiskaaga iyo xasuustaada la soo celinayaa, ehelkaagii la dhinacsiiyey baa dib u jeclaanaysaa, dadka dhan saaxiib baa ula sheekaysanaysaa, wadnaha dhan baa la daweynayaa berito. Hadda wadnahaaga xinjiraa fadhiya, soo ma ogid? Soo ma ogid?
Wallaahi adiga kaftan ay kaa tahay, laakiin waa dhab.
Kabtan ma iga ah, kabtan waxay iga tahay ani sheekha dhamo, sheekh afuuf ayaan ahay, ma sheekh afuuf been sheegay, sheekha dhamo TikTok aan ahay.
Wallaahi.
Afufaay sheekhow, sheekhow, gabadhan maamada maanta suuxaysaa dhashay Dairow, sida xaqiiqda.
Fiiri, anaa information hay berito markaan quraan saaro isadkee.
War walaalow, ninka booska ay ugu qoran tahay.
Maya bilaanay, waalidka diidan walaalayo adduunka wax bila waa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaa adduunyo. Tan intay imaanaysa anoo dhintaa iiga roonay, tan aniga maanta igu dhacday.
Waana lagu cimaamadayaa weliba.
War fiiri, ilmaheygiyaa naxsan.
Waa la hadlay day ir Soomaalida, waa la hadlay in lagu cimaamado arrintaas, in lagaa cimaamado gabar anaga qurux badan ta ku faani karna, ma fahamtay?
Horta Sheekh Afufaay hadda
Welcome.
Xiriir Samaare.
quraan saaro, Sheekh Afufaay.
Haa, Isaaqii oo dhan baan la hadlay.
Dairo.
Samaroonkiaan la hadlay, Samaroon Siciidaan la hadlay, Ciisaan la hadlay, Akiishaan la hadlay, Gurguraan la hadlay, waxaan la hadlay Surre, waxaan la hadlay nimankii Hawiyo digirta cunayay. Waxaan ku yidhi halaysu yimaado. Ha halaysu yimaado dheh.
Daahiro, gabadha qur'aan saar, ha laga furo.
Aniga haddaan quraan saaro malehe inay okay noqonayso? Haa maya.
Dairo, faataxada noo mar, faataxada noo mar.
Ha may, way noqonaysaa, way noqonaysaa, way noqonaysaa, way noqonaysaa.
Sheekh Afuufay, faataxada noo mar.
Allahuma salli,
Sheekha fuufaaye.
Afuufay, faataxada mare. Bismillah.
allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed.
Waaba noqonaaye.
Mudgal mudgal, faataxa socotee.
Bismillah, naga daa, xaadeeda dhanaa kacdaye.
Korkaa dhan soo bulbulo kici maayaan qadxo.
Haa wallaahi, wallaahi bilaahi, anoo dhan waa jirarcooday.
Beri waxaa umaleha waxaan kugu dhihi rabaa marka.
Adi ma ahayn miya waxa?
Aniga u ahay, wallahi aniga u ahay.
Wallaahi inaad adiga ahayn, cod nooc kaluu ahaa.
Haye, ka sheekay marka, ka sheekay beri.
Sheekh Afuufay, wad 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 Dairo, wad wad. Afuufka wad.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
May, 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 cawade.
Laa ilaha illa waxdu laa shariika lahu. Haye, hadda ka war.
Daahir, dadkii oo dhan ba afuuftay. Wax garada xataa qadkaa ka xumaado, afuufkii baa gaaray.
Sheekh Afuufay.
Codka muda ku jirtaa, muda ku jirtaa, mud. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Sheekh Afuufay, maasha Allah.
Daryeel Daahir ducadiis waa kacdaa, wallahi been ku sheeg.
Wallaahi oo bilah tala beri waa kugu tafaa itijaabi.
Sheekh Daahir, Sheekh Daahir,
Wallaahi bilaahi,
Ani
Daahir ducadiis waa kacdaa, anaa dhahay
Sheekh
maxaa iskaa bedel
gabadhaa
Daahir waa kacaysaa
hadda?
finance.
ducadiisa.
Hadda fiirta weydiiya, maxaa iskaa bedel hadda?
xaadeeda dhana anoo dhan waa jirarcooday, xaadeeda dhanaa kacday marka.
Hadda maxaa iskaa bedelay? Maxaa dareentay?
Wallaahi Daahiro, waxaa dareema malahan horta, ani waa xanuunsanahay kowdhe.
Nafis ma dareentay? Korkaa dhan bulbulo ma ka kaceen? Qodxa ma ka kaceen? Ma jirracotay?
Yaa.
Ma jirracotay? Korkaaga dhan qodxa ma ka baxeen? Kulayl ma dareentay?
Waa jirircooday anoo dhan.
Labada keliyood fiiri. Berito waxa aan kugu samaynayo fiirso. Beri waxaan kugu samaynayo fiirso.
Dairo, hamar ugu celi, Sheekh Afuufay, hamar ugu celi mar kale.
Bismillah, ilaa haddaa jirircoonooya walaalo.
Hore soo dhawaatay, maasha Allah.
Haye, ka sheekay, ka sheekay marka.
Yaa. Ani fiiri Daahiro, arrintan meel iga saar. Adduunyo ceebaa laga ordaa, meelaa maraayo maleh. Ilmahaygii hadda waxay dhahooyeen, hooy naagtan oynaysa maa ku dhashay? Wallaahi bilaa anoo dhan waa buuqay, ma fahantay?
Laakiin maxay ahayd bilyan markii hadda soo kortay maamada, hadda u dambeysa soo kortay kulaad waan ku dhalay maama, anigaa ku dhalaye, saa iyo saa iyo saa mar keliya ma dhihin.
Ani meesha
Maamadii kale galabta markay ku aragtay saa ku aragtayna waa tii oyday ee dhacday, ma garatay?
Ha ha ha.
Maamadii hadda soo kortayna kumay dhihin maamo saa iyo saa iyo saa, ma dhihin.
Indhaha isku qabo, indhaha isku qabo, bildaa, indhaha isku qabo, isku qabo, indhaha isku qabo.
Indhaha isku qabo, isku qabo. Sheekh Khafuuf ayaa jooga.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa huwa xayyul qayyuum, laa taqnatu sinatun.
Si fiican iskuguma hayseen qorkii ka eegaysaa. Isku qabo.
Madaxaaga dhimbilaa ka baxay, ka war, dhimbilaa ka baxay madaxaaga dhiga.
ilinaa.
Bal daardiina loo yeeranayo, daardiina markaa loo baahan yahay.
Haye, ka sheekay marka. Wadnahaaga dhan baa jiidmay, ka war.
Wallaahi ma aqaani waxaa sameeyey.
Haye, hadda laakiin aniga hadda xogay warkii wuu kuu fiican yahay.
Xidigta waa idin salaamay iyo xamdi. Daahiro walaalow, anigu kiiskan hadda hoos baan ka dhagaysanayey.
Haye.
Gabadhan iyo gabadha kale soo korta horta laba qof oo isdhaal kara ma aha, number one.
Haye.
Number two-na, gabadha adiga hooyada Daahiro, adoo halkaa fadhiyo, hooyada halkaa fadhiso oo la hadlaayo, reaction dhan maba lahaba.
Maama isbeddelka war anaa aqaan gabadha, anaa soo aqooday gabadha.
Way aamusan tahay, way iska dansan tahay, indhaheedaa figsan, way kala maqan tahay. Sidee qof dhan hooyadiisa lagu murmaayo aanay xaraga u yeelan karin u hadli?
Gabadha attentionkeeda wuu maqnaa, mar kaliya kumay dhihin dee maama adiga ay dhalay soo maaha dadka.
Haa, soo markaa gabadh shaki ku jiro oo wax og oo wax qarinaysa inay tahay automatically way fahmayaan dadka caqliga
Haa. Haa, gabadha waxbay qarinaysaa, waxbay qarinaysaa. Daahira,
Maama adiga unbaa
walaal.
gabadha caawin bay u baahanta.
fiiri. Gabadha aniga iyo anaa xelinaya.
Ani qarinaysaa kulaha, maxaa qarinayaa? Ani dee naag khaylo badan oo carab dheer oo iswaalaysa ma ihi. Deganaanta waa u dhashtay, ma fahanteen? Mana fiigfiigsani, anaa isku buuqsan.
Laakiin su'aal baana kuu qabnaa. Markay hooyadaa lagu yiri kamarada furo, hadday ku dhashay sax tahay, waxay kamarada u diiday? Sikin maxay haddana u diiday inaa lagaa qaado dhiigga hirdaraaca?
Alxamdu galgaxala joogto meesha wii weynaa joogay.
Waxaan galgacal caawa ani waa la icaayay, waa la icaayay Daahiro qolkaaga.
Yaa ku cay kara?
Armi iiga dhiib inuu midgaan midgaan dhalo aabihii wasaayo futada saliid ku leh inuu anigu meeshan waalidkay ku caayo maahay.
Ninkii waa balooga Daahir waa balooga anoo ka aarsanaya, dhegeyso. Fiiri, anoo ka aarsanaya aniga xidigta la iisoo sheegay, anoo ka aarsanaya mudareedkan ka qaaday, baloog ku dejiyey.